Falismu yucrafu bilkhafdi, su-aalkaa maaha. Falismu, ismiga oo aada soo dhigatay wuxuu yahay iyo aqsaamtiisaba, yucrafu waxaa lagu garanayaa bilkhafdi, in la hoos dhigo, iyo watanwiini, shaqal laba dhaca, wa dukhuulil alifi wallaami, alif iyo laami inay gasho, iyo wa xuruufilkhafdi, xuruufta hoos dhigtaa inay waxa la yidhaahdo gasho. Wahiya xuruuftaasi waxaa weeye min weeye, wa ilaa weeye, wa can weeye, wa calaa weeye, wa fii weeye, wa ruba weeye, walbaau weeye, walkaafu weeye, wallaamu weeye, iyo wa xuruufilqasami, xuruuftii dhaartu inay gasho. Wahiya xuruuftaasi alwaawu weeye, walbaau ba weeye, wataau ta weeye. Ayib, wuxuu kugu yidhi falismu magicii. Markii hore ee uu soo qaybinayay al buu gelin. Wuxuu kugu yidhi wahiya halaata, markaasuu muxuu ku bilaabay? Ismu. Alma gelin, nakiru ahaa. Maanta al buu geliyey oo muxuu kugu yidhi? Falismu. Marka ismiga nakirada, haddii ismi marka hore isagoo nakiraa la sheego, haddana isagoo macrifaa la soo celiyo, athaani caynu lwal, kan dambe macrifadaay waa kii markii hore uun ahaa maxay? Nakirada. Sida masalan waxaa la yihi Qur-aanka: kamaa arsalnaa ilaa Fircawna rasuulaa, nakiru ahaa, facasaa Fircawnu alrasuula, macrifu noqday. Alrasuulada dambe waa maxay? Waa un isla rasuulkii hore. Fii zujaaja, azujaajatu, zujaajada dambe ashu ku jirtaa waa tii aan markii hore ashu ku jirin. Marka magac nakiraa haddii marka hore laguu sheego oo isla isagiiyo macrifaa laguu sheego, kan labaadi waa maxay? Waa caynul awal. Haddaad tidhaahid ishtaraytu farasan, faras baan soo iibsaday, faras waa nakira soo ma? Fa bictu lfarasa, faraskii baan iska iibiyey. Kan aada iibisay waa maxay? Waa kaad markii hore soo iibsatay. Laakiin hadday labaduba nakira noqdaan, way kala duwanaanayaan. Waxaad tidhi ishtaraytu farasan, faras baan soo iibsaday, wa bictu farasan, farasna waan sii iibiyey. Marka waa laba kala duwan. Midna waad soo iibsatay, mid aan kaad soo iibsatay ahayna waad sii iibisay. Marka waxaa ka mid ah uma min alqawaacid almushtahira, baydkaasaa lagu soo koobaa qaacidadaas. Oo maxay yihiin? Nakiro, haddii magac nakiraa marka hore uu soo arooro oo haddana isagoo macrifa uu soo arooro, kan labaadi waa caynul awal, way iswaafaqsan yihin. Laakiin haddii uu magacan isagoo nakiraa marka hore yimaado, haddana isagoo nakiraa yimaada, ma isku mid ba? Maya, way kala duwan yihin. Waa laba shay. Ishtaraytu farasan waa mid, wa bictu farasan waa faras kale. Haddaad laakiin algeliso oo tidhahdo ishtaraytu farasan wa bictu lfarasa, maxay noqonayaan? Isku mid. Uma min alqawaacid almushtahira idaa atat nakiratun mukarara. Uma min alqawaacid almushtahira, uma min alqawaacid almushtahira idaa atat nakiratun mukarara. Mushtahira, qawaacidka caamkaa waxaa ka mid idaa atat nakiratun mukarara, sidaynu ku dhowya sooma. Uma min alqawaacid almushtahira idaa atat nakiratun mukarara tawaafaqaa taqaayaraa taqaayaraa dhe taqaayaraa wa in yucaraf Thaanin tawaafaqaa kada mucarafaani. Maxaa lagu yidhi? Uma min alqawaacid almushtahira, qawaacidka caan baxay waxaa ka mid ah: idaa atat nakiratun mukarara, hadday kugu timaado nakiro soo laba noqotay, taqaayaraa, labadaa nakiro way kala duwan. Waa ishtaraytu farasan wa bictu farasan. Wa in yucaraf thaanin, haddii ka labaad la macrifeeyo, waa sida facasaa Fircawnu alrasuula, nakiradii dambe haddii macrifo laga dhigo, tawaafaqaa, labadii magac isku mid mila. Kada almucarafaani, labada macrifadayna waa saas oo kale. Ayib, marka fal ismu, magicii aan kuu soo sheegay ee ka mid ahaa aqsaamu lkalaam, yucrafu waxaa lagu gartaa bilkhafdi, hoos dhig. Oo haddii la hoos dhigo, yucrafu bimacnaa yumayasu can qasiimayhi, labadii qeybta kula socotay waxaa lagaga soocaa, oo xarafkii iyo ficilkii wuxuu kaga duwanaanayaa oo lagaga soocayaa bilkhafdi, in hee la hoos dhigo. Oo khafdigu waa maxay? Asal ahaan waxaa khafdi loo yidhi liinkhifaadi shafati sufla cinda alnudqi bicalaamatiha. Markaad iyada ku dhawaaqaso, bushintaa hoose ayaa hoos aadaysaa. Bihi, bi, li, fi, bushinta hoose maxay samaynaysaa? Khafdigu saasuu ka yimi, waa inkhifaad. Istilaaxa markaa inkhifaad waxaa yidhahdaa luqatan waa atadallulu walinkhifaad, waa shaygu inuu laalaadsamo, hoos aado. Istilaaxana waxaa weeye tagyiirun makhsuusun calaamatuhu alkasratu wamaa naaba canha. Khafda waxaa la yidhahdaa waa isbeddel gaara oo markaa ka duwan rafcadii iyo nasbadii. Waxaana u calaamada marka laga hadlayo calaamaadka khafdada kasro iyo wixii kasre ka naa'iba waynayno iman doonaan. Marka khafdi in la hoos dhigay, haddii shay kelmaddaa la hoos dhigo, waxay daliil u tahay kelmaddaasi inaanay xarafna ahayn, ficilna ahayn, ee ay tahay ismi. Haddii hadda lagugu yidhaahdo bismi illaahi arraxmaani, bismi illaahi, bismi iyo Allaahi iyo Arraxmaani iyo Arraxiimi, afartaa kelmadood haddii lagu yidhahdo ma ismiba, ma ficilba, ma xarafba, waxaad leedahay afartuba waa ismi, waayo bismi hoos dhig baa gashay, soo ma? Mar haddii shaygu hoos dhigmo, ismi, ficila maaha, xarafka maaha, waa maxay? Ismi. Allaahina waa la mid oo hoos dhig baa gashay, Arraxmaani waa la mid, Arraxiimi waa la mid. Mar hadday hoos dhigantay kelmaddaasi waa maxay? Ism. Taa waa lagu garanaya watanwiin. Iyo waxaa kaloo lagu garanayaa tanwiin. Tanwiin macnaheedu waxaa weeye shaqal laba dhacay, xaraf iyo xarako soo ma kala taqaanaan? Af Soomaaliga xarako maxaa lagu yihahdaa? Shaqal. Xarafna maxaa lagu yihahdaa? Shibane. Xarakadu markaa hadday mir tahay, kasre keliya, fatxa keliya, damo keliya, maxaa la yihahdaa? Shaqal gaaban, soo ma? Hadday laba dhacdo oo laba kasro, laba fatxo, laba damo ay noqoto, maxaa la yihahdaa? Shaqal dheer. Tanwiin markaa af Soomaaliga waxay ku noqonaysaa shaqal dheer, yacni xaraka la jiiday, sooma, la laba riday. Marka atanwiin, tanwiin asalka luqadda waxaa la yihahdaa altaswiir, waa codka. Marka shimbiruhu ciyayaan oo kale iyo say u fooriyaan, somaydan arag, baa la yihahdaa nawana addaa'iru, shimbirkii wuu codaynayaa, wuu heesayaa, jabaq buu samaynayaa. Istilaaxan tanwiinta waxaa la yihahdaa nuunun saakinatun saa'idatun. Tanwiin maxaynu ku sheegnay? Altanwiin waa nuunun Saakinatun zaa'idatun talxaqu aakhira alismi lafdan wa tufaariquhu khatan. Tanwiin waxaa la yihahdaa nuun reeban oo dheeraada oo magaca xagga dambe ka gasha marka lagu dhawaaqayo, laakiin ka hadha marka la qorayo. Nuunun saakina waa nuun reeban oo saa'ida, dheeraada, oo talxaqu haleesha aakhira alismi, magaca halka ugu dambaysa. Goorma? Lafdan, marka aad. Wa tufaariquhu, waxay dhaaftaa oo tanwiintaasi magaca ka hadhaa khaddan marka la qorayo iyo wa waqfan midka lagu istaagayaba. Tusaaluhu waa maxay? Halkaa waxaad ku haysaa Muxamed. Muxamed haddaad iminka dhawaaqaaga eegto, Muxammadun, Muxammadun, cod dhegtaadu codkii u dambaysay ee ay maqlaysay muxuu ahaa? Nuun reeban, soo ma? Waxay ka dhignayd anoo saa ugu dhawaaqay Muxammadun oo halkaas ay nuun reeban ku jirto, Muxammadun. Laakiin waa maxay? Waa lafdan, waa marka carabka ku dhawaaqayo. Wa tufaariquhu, marka nuuntaasi way ka hadhaysaa khadan marka aan qorayo. Haddaan qorayo Muxamed oo sidaa kugu muuqata unbaa qoraya Muxamed, deelkaa nuun ka dambaysa qori maayo. Waxay kaloo ka hadhaysaa wa waqfan, haddaan ku istaagana waxaan odhanayaa Muxammada, Muxammada, waqfiga. Waabdilanhu bacda fatxin alifa waqfan kamaa taqulu fii qifan qifa, soo ma? Alifka isu bedelaysa. Marka kaana waa lagu gartaayo ismigu haddii uu tanwiin qaato waxaad ku garanaysaa waxa la yidhaahdo inuu ismi yahay, aanu ficil ahayn, xarafna ahayn. Oo haddaad aragtid samiicun, caliimun, oo lagu yahdo samiicun ma ficil baa? Maxaad odhanaysaa? Maya. Ma xaraf baa? Maya. Ma ismi baa? Haa. Maxaad ku garatay? Tanwiinta laba dhacday, Muxammadun, Muxammadan, Muxammadin, soo ma? Okay, waxaa la mida gafuurun, raxiimun. Gafuurun waa ismi, maxaad ku garan? Tanwiinta. Raxiimun waa ismi, maxaad ku garan? Tanwiinta. Ayib, iyaduna waa intaas, waana 10 qaybood bay tanwiintu ku timaadaa. Wa dukhuuli lalifi wallaami, inay galaan alif iyo laam, oo kelmadda hadday xagga hore ka galaan alif iyo laam, ma aha ficil mana aha xaraf, ee waa maxay? Waa ism. Waxaa la yihahdaa alwlaa bilmualif, alwlaa lilmusanif. Ninka kitaabka qoray waxaa ugu mudnayd baa lay inuu yidhaahdo al. Meesha uu ka leeyahay alif iyo laam waxaa uga munaasabsanayd inuu yidhaahdo maxay? Al. Sababtu waxaa weeye, qaacidadu waxaa weeye, idaa kaanat ilkalimatu mukawanatan min xarfayni aw akthara cubirat bimusamaaha. Kelmaddu hadday hal xaraf dhaafto oo ay ama laba noqoto ama ay ka badato, iyadii lama sheegay, magaceedaa la sheega. Tusaale ahaan min. Min marka aada rabto inaad sheegtid, maxaad odhanaysaa? Ma miimun wa nuunun miyaad odhanaysaa? Maxaad odhanaysaa? Min. Waxaa la mida can, maxaad odhanaysaa? Caynun wa nuunun miyaad odhanaysaa? Kala jari maysa. Sidoo kale sida aada labadan isu raacisay oo labada isu raacisay oo calaa isu raacinaysay, ayaa tanna maxaad samaynaysaa? Isu raaci, oo maxaad odhanaysaa? Al. Marka in la yidhaahdo alifun wa laamun iyo in la yidhaahdo al, Ayuhumaa awlaa? Al. Marka taas ashuna waxaa la yidhaahdo waa calaamadaha u gaarka ah waxa la yidhaahdo ismiga. Hadday saa'id tahay, sida Xaaris alla geliyey oo la yidhi Alxaarisu, ama Cabbaas oo alla geliyey oo la yidhi Alcabaas, ila waa saa'id sooma, waxba ma soo kordhinayso. Ama tii nakirada macrifayn jirtay ay tahay, rajulun oo alla geliyey, maxay noqonaysaa? Alrajulu. Ama taa ha noqoto ama mawsuulo ha noqoto, sida addaaribu oo laga wado alladii daraba. Noocay rabtaba ha ahaatee, ashaasi ama siyaada ha ahaato ama mucarifo ha noqoto ama mawsuulo ha noqotee, hadday shay gasho, shaygaasi waa maxay? Waa ismi. Ayib, iyo wa xuruufi alkhafdi, xuruufta hoos dhigta, oo markaa xuruuftaasina waxay gashaa uun ismi. Wahiya waxaa weeye min wa ilaa. Halkan musanifku wuxuu inoogu sheegi doonaa 11 oo ah min, ilaa, can, calaa, fi, ruba, alba, alkaaf, allah, alwaaw, atta. 10 buu ka tegey. 11 markuu isagu sheegay, 10na ka tegey, xuruufta jaaribsa isku noqonaya markaa 21. 11 10 uge, maxay noqonaysaa? 21. Kuwa uu ka tegay waa kuwe? Waxaa weeye khalaa iyo cadaab iyo xaashaa. Xuruufta jaare aanu qorin waa maxay? Khalaa iyo cadaab iyo xaashaa. Soo saddex ma aha? Mud, mundu, mud iyo mundu oo aad kala garanayso, midna waa miim iyo daal mud, midana waa miim iyo nuun iyo daal, mud iyo mundu. Labadaana wuu ka tegey. Kay, mataa, xataa, kuwaana kusii dara. Marka waxaynu nidhi waa khalaa iyo cadaab iyo xaashaa, mud, mundu, kay, mataa, xataa, oo xataa madlacin, iyo lowlaa iyo lacalla, lowlaa iyo lacalla. Ayib, xuruuftani markaa waa laba qaybood. 21-ka markaad isku sii darto maxay noqonayaan? Laba qaybood. Ismiga waxaynu soo aragnay inuu yahay daahir iyo mudmar iyo mubham, soo maa? Xuruufta jaar markaa waa laba nooc. Mid waxaa la yidhahdaa maa yajuru aldaahira faqad, maa yajuru aldaahira faqad, waa wax daahirka keliya hoos dhiga. Maxay yihiin? Waa toddoba. Waa mud iyo mundu, ta'da, waawda, ruba, kaafta, attaau, alwaawu, ruba, alkaafu iyo xataa. Intaasi waxayna waa maa yajuru aldaahira faqad, ismi daahirun bay galaan. Qeybta labaad waxaa weeye maa yajuru aldaahira walmudmara, maa yajuru aldaahira walmudmara, waana albaaqi, waa inta soo hadhay. Iyaga laba usii qaybeysanaya, maa yajuru bishuduud iyo maa yajuru biitifaaq. Adigu inta kalena waxaad ka dhigataa maa yajuru aldaahira walmudmara labadaba. Lowlaa Iyo lacalla iyo key iyo mata, afartaas way jiraan, laakiin waa shaad. Way jiraan, laakiin waa maxay? Way jiraan, laakiin waa maxay baynu nidhi? Almudmara. Ayib, markaa xuruuftaas 21-ka oo ah min iyo ilaa iyo can iyo kuwaas 11-ka uu sheegay oo loo geeyey 10-kuu ka tegey, intaa oo kala qaybay: maa yajuru daahira faqad oo ah mud, mundu, ta, waaw, ruba, kaaf, xataa, iyo maa yajuru daahira walmudmara oo ah inta soo hadhay. Wuxuu ku bilaabay min. Wahiya, xuruuftaasi waxaa weeye min. Muxuu min ugu bilaabay? Waa umulbaab, iyadaa u hooyaa baabka, waayo waxaa jirta kelmado aan min mooye xaraf kalaba gelin. Waxaa ka mida bacdu iyo cindu, cinda iyo bacdu, minun baa gasha. Markaa min macaani bay faaideysaa. Macaanideeda waxaa ka mida alibtidaa. Mintu waxay faaideysaa bilaabasho, in shaygan heer lagu bilowday, ama wuxuu noqon karaa ibtidaa zamaani, ama wuxuu noqon karaa ibtidaa makaani. Bilaabashadani ama goob ayaad ka bilowday ficilka, ama goor iyo waqti ayaad bilowday. Haddii lagugu yidhaahdo sirtu min albasrati ila alkuufa, waxaan ka socday laga bilaabo magaalada Basra ilaa magaalada Kuufa. Socodkaagu xaguu ka bilowda? Basra. Marka waa ibtidaac makaani, waa meeshii socodku ka bilowday. Marka ibtidaa makaani. Waxay kaloo noqon kartaa ibtidaac zamaani. Waa sida maxay? Sirtu min yowmi alkhamiisi ilaa yowmi aljumuca, waxaan soconayay laga bilaabo maalintii khamiista ilaa maalintii jimcaha. Markaas sayrkaagu goormuu bilowda? Khamiista. Sirtu min yowmi alkhamiisi ilaa yowmi. Waxay kaloo noqotaa bayaaniyo, waxay faaideysaa macnaheeda caddayn. Fajtanibu rijsa min alawthaan. Awthaantu markaa ma aha bacdi, maaha qayb ka mida awthaanta ka fogaada, inta kalena waa caadi macnaheed maaha. Waxay noqonaysaa in la yidhahdo fajtanibuu, ka dheeraada, arrijsa, qurunka, min alawthaani ku bayaansan. Marka mintaas maxay faa'ideynaysaa? Bayaaniyo, soo ma? Ayib, marka ibtidaa bay faaideysaa, bayaaniyana way faaideysaa, siyaaday noqotaa, bacdi bay faaideysaa, tabciid badh min baa ka mid. Marka maxaa ka mid a ismi mini gashay? Subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjidi. Almasjidi, maanta almasjidi inay tahay ismi waxaa u daliila minta, waxayna dhalisay kasrada dambe, soo ma? Xuruuf ilkhafdi maxaa loo yiri? Maxay dhaliyaan? Kasray dhaliyaan. Min almasjidu iyadoo ah ayaa mintu gelaysaa, maxay noqonaysaa? Almasjidi. Alleylu iyadoo ah baa mintu gelaysaa, maxay dhalinaysaa? Kasra. Maxay noqonaysaa markaa? Min alleyli, soo ma? Ayib, mintu markaa wakaa. Wa ilaa, xuruuftii khafdada waxaa ka mida ilaa. Wuxuu ugu xejiyey liannahaa fii muqaabalati min fi lmacna, waa iska soo horjeedaa xagga macno. Marka laba kelmadood oo laba macno cagsiya faa'iideynaya ayuu meesha keenay, soo ma? Okay, ilaa, ilaadu markaa macaanideeda waxaa ka mid a alintihaa. Isaguna Ama waa intihaa zamaani ama waa intihaa makaani. Oo haddaad tidhaahdo sirtu min albasrati, ibtidaau sayri min albasra ayay mintaasi faa'idaysay, soo ma? Ila alkuufa, ilaadaasina maxay faa'idaysay? Intihaau sayr, socodkii inuu ku dhammaaday Kuufa oo makaan ah. Okay, haddii lagu yeedo sirtu min yawmi alkhamiisi ilaa yawmi aljumucati, mintu maxay faa'idaysay? Ibtidaau sayri oo khamiista socodku ka soo bilowday. Ilaaduna maxay faa'idaysay? Intihaau sayri biljumca, soo ma? In socodkii ku dhammaaday. Iyana markaa macaanideeda waxaa kamid ah alintihaa. Markaa intihaagii wuxuu noqon karaa intihaa zamaani, wuxuu kaloo noqon karaa intihaa makaani. Min wa ilaa. Ilaa xarafay ismi ay hoos dhigtay maxaa u daliila? Aayaddii hore ku noqo, min almasjid alxaraami, soo mintu ma ahayn? Maxaa ku xiga? Ila almasjid alaqsa. Uma atimu asiyaama ilaa alleyli, hoos dhigtay. Uma atimu asiyaama ila alleyl. Iyo wa ilaa caadin akhaahum, wa ilaa caadin. Caadin maanta waa ismi, maxaa u daliila? Ilaa baa gashay, maxay dhalis? Kasrada tanwiinta, soo ma? Min wa ilaa wa can. Can iyana waxay faa'iideysaa waxaa la yidhaha almujaawasa, gudub. Almujaawasa waa maxay? Waa gudub. Oo gudbiddaasi waxaa weeye fogaanshaan leeyahay. Almujaawasa waa fogaansho, fogaan, waa bucdu shayi can ilmajruuri biha. Cantaasi waxa ay hoos dhigtay inuu shaygani ka fog yahay. Oo haddaad tiraahid ramaytu sahma can ilqawsi, ramaytu sahma can ilqawsi, almajruuru bican, kacan lagu hoos dhigay waa kee? Alqaws, soo ma? Can ilqawsi, cantu keebay hoos dhigtay? Qaws. Macnihii markaa muxuu noqonayaa? Baacatu sahma can ilqaws iyo almujaawasa soo bucdi ma ahayn? Baacatu sahma can ilqaws, leebkii baan qaansadii ka fogeeyey. Oo maxaan ku fogeeyey? Biiijaadi ramyi. Caamilka mastarkiisaad soo qaadanaysaa. Oo markaa tee baacatu sahma can ilramyi, waxaa leeyahay ramaytu sahma can ilqawsi, ramyiga mastarkiisa soo qaado. Waxa ay gashay cantu, waxa ay gashay cantu ayaa wuxuu ka fog yahay waxa maaragtay aada isticmaalayso ee ah shayga. Oo markaa ramaytu sahma cani ilqawsi, macnuhu waxaa weeye leebkii iyo qaansadii way kala fogaadeen, way kala durkeen. Maxaa kala durkiyey? Ramyiga. Soo ramaytu ma oran. Tusaale kale, radia allaahu can ilmu'miniina, almajruuru bican wa ayo? Almuminiin, sooma? Maxaa ka fogaanaya markaa? Qadab Allah, Ilaahay. Oo muxuu kaga fogaanayaa? Biwaasitati ridaa. Soo radiyo ficilku ma ahayn? Masdarkeedii soo qaado. Marka waxaa weeye bacuda qadabullah, Ilaahay cadhadiisiiba waxay ka fogaatay canil mu'miniin. Oo maxay kaga fogaatay? Biwaasitati alridaa, masdarkii radiyo soo qaado. Marka can iyaduna waxay fahaysaa waxay leedahay almujaawasa, oo macnaheedu yahay albucdu, fogaansho. Min wa can, canna waxaa la yidhaahdo wa can wa calaa iyo calaa. Calaana waxay ka mid tahay waxyaabaha xuruufta ee ma ismiga gala hoos dhigana dhaliya. Ile markaynu xaraf kelmad kastoo aynu marano, min, ilaa, can, calaa, mid kasta waxaynu u baahnay inaynu sheegno macnihiisa. Waayo markaynu kelmadda soo maranay waxaynu nidhi ismun wa ficlun wa xarfun. Xarafkii maxaynu kusii qeyd? Jaa'a limacnan, soo mahay? Marka waa inaan macnihiisa sheegnaa. Xaraf macna dhaliya. Calaa Macaanideeda waxaa ka mid a alisticlaau. Macnaheedu waa maxay? Tafawuq. Isticlaa macnaheedu waa maxay? Waa tafawuqu shayi cala almajruuri biha, waa waxa ay calaadu gashay inuu shaygu ka sarreeyo. Haddaad tidhaahdo sacidtu cala aljabali, sacidtu cala aljabali, qofku almajruuru bihaa bal u fiirso, sacidtu calaa almajruuru bicalaa, waxa calaa lagu hoos dhigay waa kee? Waa aljabal, soo maa? Markaa waxaad leedahay tafawaqa, tafawaqtu, waxaan ka sara maray cala aljabal. Oo maxaad kaga sara martay? Biwaasidati sucuud, fuulistii aan fuulay ayaa maxaan sameeyey? Buurtii dusha uga baxay. Marka isticlaa macnaheedu waa saas, waa shaygani inuu waxa calaa ku jirto dusha ka maro. Soo maa fahmin? Waxaynu odhananaa markaa alisticlaa waxaa weeye tafawuqu shayi cala almajruuri biha, waa inuu shaygu ka sarreeyo wixii calaadu ay hoos dhigtay. Oo muxuu kaga sarreynayaa? Biwaasidati masdari dalika alcaamil, caamilka masdarkiisa iyadoo lasoo qaadanayo oo waasida u yahay. Oo markaa qofkani buurta wuxuu dusha uga baxay biwaasidati assucuud, sooma? Masdarkii soo qaaday. Iyo wa fiina macaanida ay fahaisa waxaa ka mid a aldarfiya, gudaha, inuu shaygu shaygan weel u noqday oo hoosta gashaday. Marka iyana waxaa tidahdaa darfiye macnaheedu waxaa weeye kownu shayi fi lmajruuri biha, waa inuu shaygu ku jiro waxa fiidu hoos dhigtay. Haddii lagu yidhaahdo almaau fi lkuusi, haddii la yidhahdo almaau fi lkuusi, waxaad leedahay waa kownu shay, biyahani waa inay ku jiraan fi lmajruuri biha, waxa fiidu hoos dhigtay gudihiis. Fiidu maxay hoos dhigtay? Kusoma. Biyahani marka xaggay ku jiraan? Koobka gudihiisa. Maxaa faa'iideeyey biyuhu inaanay koobka docda kaga ooleen, gudaha kaga jiraan? Yaa faa'iideeyey? Fii. Okay, waxaad tidhi zaydun fi lmasjidi, zaydun fi lmasjidi. Ninka Zayd la yidhaahdaa masaajidka ma dushuu ka saaran yahay? Ma banaanadooda ka taagan yahay? Xaguu ku jiraa? Guduhuu ku jiraa. Yaa faa'iideeyey inuu gudaha ku jiro? Fiidaas. Fiidaasa kownu shayi fi lmajruuri biha, waa inuu shaygani ku jiro waxay hoos dhigtay. Maxay hoos dhigtay? Markaa Zayd xaguu ku jiraa? Masaajidka. Marka maanta almasjidi iyo alkuusi iyo waa ismi, maxaad ku garan? Fii baa gashay. Maxay dhalisay? Kasrada xagga dambe taalla oo khafdada xagga dambe taalla. Okay, markaa fii iyo wa ruba, ruba oo bidami raa ah, wa ruba iyo ruba. Rubadu markaa laba macno isku cagsiyay faaidaysaa. Maxay faaidaysaa? Laba macno isku cagsiya. Maxay kala yihiin? Taqliil, shaygaa yaraantiisa, altaqliil oo macnaheedu yahay shaygaas inuu yar yahay, iyo taqliilka cagsigiisa. Maxaa u cagsiga? Takfiir, oo ah shaygaa badnaantiisa, soo ma? Labadaa macne ayay faa'iidaysaa. Haddii lagu yidhaahdo ruba rajulin, ruba rajulin kariimin, ruba rajulin kariimin laqiituhu, maanta waxaad ka soo qaataa inay faa'iidaysay taqliil, soo ma? Ruba rajulin, alla nin. Rubada macnaheedana xagga dambaa laga ridaa. Ruba rajulin, alla nin, Ninkaasoo kariimin deeqsiya, ninkaasoo laqiituhu aan la kulmay yaraa. Macnihii qirada xagga ka soo tuur. Ilaahay wuxuu gamcaha igu xiray meedhax goboleeday, qofkan arkaa waa dhabcaal. Markaa ruba rajulin, alla nin, kariimin deeqsiya, laqiituhu ninkaasoo aan la kulmay hee yaraa. Okay, iyadoo takfiir faa'iidaysay, ruba rajulin bakiilin laqiituhu, ruba rajulin, alla nin, ninkaasoo bakiilin dabcaala, laqiituhu ninkaasoo aan la kulmay badanaa. Wala cajaa'ibu la kulmay, sooma? Markaa waxay faa'iideysaa taqliil ama maxay faa'iideysaa takfiir? Hadba siyaaqa hadalka aad u wado ayaa xukumaya ruba. Haddaba rubadu markay ismiga hoos dhigaso shuruud bay leedahay. Shuruudu ruba kow waxaa ka an takuuna musadara, an takuuna musadara, an takuuna musadara. Maxaa loola jeedaa? Waa inay iyadu hadalka ugu horeyso oo ay dhacdo fi ibtidaa'i alkalaam. Okay, marka maanta shardigii koowaad wada haysa oo iyadaa hadalkii ugu horeysa, an takuuna musadara. Shardiga labaad, an yakuuna majruuruhaa nakiratan, an yakuuna majruuruhaa nakiratan. Magaca ay gashay ee ay hoos dhigay, majruuruhaa macnaheedu waa maxay? Waa ka u hoos dhigan, sooma? Ka lagu hoos dhigayna waa inuu nakiro yahay, oo iminka rajul waa nakiro. Haddaan macrifo ka doonayo alun baan gelinaya, maxay odhanaysaa? Alrajul. Okay, waxaad tidhahdaa shardiga saddexaad, an takuuna nakiratu, an takuuna annakiratu, an takuuna annakiratu mawsuufatan. Nakiradaas, magaca nakirada ee ay ruba hoos dhigtay waa in lasii sifeeyaa, waa in hee lasii sifeeyaa. Okay, oo markaa waa ruba rajulin, rajulkaas oo bakiilin, waa sifadii nakirada. Saddex mise waa afar? Afar. An yakuuna waa inuu noqdo caamiluhaa, caamilkeeduna mu'akharan mid dambe. Waxaa iyada ka camalfalayaana waa inuu dambeeyo oo uu xagga dambe hadalka ka dhaco. An yakuuna waa shardiga shanaade, an yakuuna ficlan maadiyan, an yakuuna ficlan maadi, waa inuu ficil maadi. Laqiituhu waa ficil maadi, ta'daasaa u daliila. Marka ruba marka ay ismi hoos dhigaso shantaasaa lagu gara bay shuruudeeda. Haddii shantaa laga helo, wixii ay hoos dhigtaa waa ismi. Maxaa lagu garanayaa? Rubada iyo kasraday dhalisay, soo ma? Hoos dhigay dhalisay. Shuruuddeedu marka waxaa weeye an takuuna musadara, waa in hadalka iyada lagu bilaabo, iyo an yakuuna majruuruhaa nakiratan, waxay iyadu hoos dhigtayna waa inuu yahay maanta rajul waa nakiro. An takuuna nakiratu mawsuufatan, Waa in nakiradaa lasii sifeeyo. An yakuuna caamiluhaa mu'aharan, caamilkeeduna waa inuu dib dhacaa. An yakuuna waa inuu caamilkaasina noqdaa ficlan maadiya, waa laqiitu, okay, oo ruba iyo walbaa-u ba, oo markaa ba'duna waxa la yidhaahdo macaani bay faa'iideysaa. Macaanideeda waxaa ka mid ah alilsaaqu. Alilsaaqu waa in shayga shayga lagu dhejiyo. Alilsaaqu waa in oo haddii qofku ku yahda b daa-u, b daa-u, xanuun baan qabaa, ya-daasi soo damiiru mutakalim maaha. Ismiga waa inagii saddex soo dhigi: mudhar iyo mudmar iyo mubham. Mudmarku muxuu ahaa? Waa wixii ku tusiya takalum, khitaab, hayba, soo maha? Ya-daas waa yaa mutakalim, soo maha? Marka inay ismi tahay waxaaba u daliila ba'daasa gashay. B waxaa igu yaala daa, xanuun. Marka aniga iyo xanuunku saasaan isugu dhegan, soo maad fahmin? Marka macaanideeda aan idinku noqdeen, shuruuddan gabay baa lagu soo ururiyaa, gabaygaana qorta. Shuruudu ruba marka lasoo ururinayo gabay bay leedahay. Waxaa leedahaa: khaliilaya, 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 litakfiiri, litakfiiri ruba kahiiratu wajaa'at litaqliilin walaakinahu yaqil. Wajaa'at litaqliilin walaakinahu yaqil. Khaliilaya, labadayda saaxiibow, litakfiiri ruba kahiiratu, ruba inay takfiir faa'iideysaa way fara badan tahay, inta badan takfiir iyo badnaan bay faa'iideysaa. Wa jaa'at litaqliilin, laakiin iyadoo yarayn faa'iideysana way timaadaa, walaakinahu yaqil, laakiin way yarta. Marka rubadu laba macnay faa'iideyn jirtay: takfiir iyo taqliil. Keebaa badan? Takfiir. Keebaa yar? Taqliil. Shardigii ko waxaa leeyahay macnaheedii wakaa. Wa tasdiiruhaa shardun wa ta'khiiru caamiliha. Wa tasdiiruhaa shardun wa ta'khiiru caamilin. Wa tasdiiruhaa shardun, hadalka in iyada lagu bilaabaa horta waa shardi. Wa ta'khiiru caamilin, caamilkeeda in dib loo dhigaa waa shardi. Wa tankiiru majruurin biha, wa tankiiru majruurin biha. Haakadaa nuqil, haakadaa nuqil. Wa tankiiru majruurin bihaa, ka iyada lagu hoos dhigay waa rajulkii, inuu nakiro noqdaana waa shardi. Haakadaa nuqila, markaa nuqil waa gabayga keenaya. Haakadaa, sidaas ayaa nuqil ay nuqila lagu soo qoray. Marka ba'duna waxay faaideysaa waxay al-ilsaaq oo ah ku dheganaansho. Waxaad odhan kartaa marartu bizaydin, maxaad odhan kartaa marartu bizaydin. Marka ba'daasi waa xaraf jar, waa xarfu jarin, waa xarafka hoos dhigo oo markay sayd gashay isagoo saydun iska ah ama saydan ah bay ba'daasi u timi. Xarakaadkii kaloo dhan meesha way ka baxeen, kasradaasay dhalis. Muxuu noqday markaa ismigii? Marartu bizaydin. Markaa zayd waa ismun majruurun bilbaa, waa magac lagu hoos dhigay. Marka hoos dhiga iyada wadatay iyo walkaaf. Kaaftuna xuruufta jaar ee wax hoos dhigtaa ee ismaada ismiga gashay ka mid.
Kaaftu waxay faa'iideysaa waxa la yidhaahdo atashbiih, soo maha? Kaaftu maxay faa'iideysaa? Atashbiih. Tashbiih maxaa laga wadaa? Ilxaaqu naaqisin fi sharafi bikaamilin fiiha. Ilxaaqu tashbiih macnaheedu waa maxay? Waa ilxaaqu naaqisin fi sharafi, in la haleeshiiyo mid sharaftiisa wax ka dhiman yihiin, bikaamilin fiihaa, mid isaga sharaftiisu ay dhammaystiran tahay. Waa saas. Haddaad tiraahdo ama khisaba, dee sharafka maaha, xataa dullinimaa la isugu shabahaa dadka, sooma? Markaa waxaad tirahdaa ilxaaqu naaqisin fi sharafi aw fi lkhisa, mid naaqis ku ah xagga sharafta ama dullinimo iyo liidnaantaba ayaa waxaa la haleeshiinayaa bikaamilin fiihimaa, mid labadaba ku dhammaystiranoo ama sharaftiisu buuxdo oo dhammaystiran tahay ama liidnaantiisu oo dhammaystiran tahay. Tusaaluhu waa maxay? Saydun kalbadri, saydun kalbadri. Okay, markaad tidhaahid saydun kalbadri oo hadda halkaa ay kuu taalo, maxaan ku idhahdaayey? Sayd iyo kalbadri, saydun kalbadri, kaaftani waxa ay majruurka ku tahay ee hoos dhigatay waa kee? Bedri, soo maa? Bedrigu waxaa la isku shabahayaa sayd iyo bedri. Xaggee la iskaga shabahayaa? Jamaalka, xagga sharafta iyo qurux. Haddaba sayd isaga jamaalkiisu waa naaqis, bedrina jamaalkiisu waa maxay? Kaamil. Marka labadaasa la isku shabahayaa ilxaaqu naaqisin fi sharaf, mid sharafta ku hooseeya oo ah saydkaas ayaa waxaa la haleeshiinayaa bikaamilin fiiha, mid isaga ay ku dhammaystirantay oo maxaya? Bedriga. Amaba ilxaaqu naaqisin fi lkhisa, mid dullinimadiisu dhammaystiran tahay ayaa waxaa la haleeshiinayaa bikaamilin fiiha, mid dullinimadiisa iyo liidnaantiisu ay buuxdo. Tusaaluhu waa maxay? Saydun kalximaar, saydun kalximaar. Maanta almajruuru bilkaafi waa kee? Waa kaamilu lkhisa, liidnaantiisu way buuxdaa. Ninka lagu shabahayaa waa kee? Sayd waa naaqisu lkhisa, liidnimadiisa ayaa wax ka dhiman yihiin. Marka waa ilxaaqu naaqisin fi lkhisa bikaamilin fiiha, ama ilxaaqu naaqisin fi sharafi bikaamilin fiiha. Innaga marka alximaari iyo albadri ayaa maxalu shaahidin oo ah. Kaaftaasi ismi waxaanay gashay waa ismi. Maxaad ku garan? Iyadaa gashay, waxayna dhalisay kasradaas. Midna ogaado, xuruufta jaar saddexdii noocee magacyadu ahaayeen intaba way galaan. Oo waxaynu nidhi asmaadu soo saddex ma ahayn? Mudhar iyo mubham iyo bal tusaale usoo qaado oo ilaaba usoo qaado. Ilaa hadday ismi daahira gasho, ila lmasjidi ayaa oranaysaa, way hoos dhigtay. Ilaa hadday ismi mudmara gasho, ilayhi ayaa odhanaysaa, hadaas hoos dhigtay. Ilaa haddii ay gasho ismi mubhama, ilaa haaulaai, ilaa haaulaai. Laakiin kasradan haaulaai way ku dhalatay, tan kasradeedii way ku qarsoontay, soo ma? Marka xuruufta jaar ismi mudhara, ismi mubhama, ismi mudmara, saddexdaba way gashaa. Walbaa iyo walkaafu oo iyana tashbiiha faa'iideysa, iyo wallaam, laamta. Laamtu iyaduna waxay ku jirtaa waxyaabaha, maxaan ku idhaahdayey, xuruufta wax hoos dhigta ee ismiga gasha. Oo zaydun, zaydun ayaad laam u keenaysaa iyadoo godnaydba, maxay ka dhigaysaa? Lizaydin. Allahu oo godan ayaad laam u keentay, maxay noqonaysaa? Lilaahi ayay noqonaysaa. Macaanideeda waxaa ka mid a almilku, Macaanida ay faa'iidaysan laamtaasi maxaa ka mid ah? Almilku. Oo qaacido maxaa u ah markay milkiga faa'iidaysaa? An taqaca bayna daatayni wa takuuna daakhilatan calaa man yamlikha. Almilku markay faa'iideynaysaa, almilku waxaa u daabida an taqaca, waa inay dhex dhacdo, bayna daatayni, labo daato, wa takuunu, waxay noqonaysaa, daakhilatan, mid gelaysa, calaa man yamlik, cidda wax iskale markaa, calaa man yamlik. Haddii lagu yidhaahdo almaalu lizaydin, lizaydin, laamtaas lizayd maxay u dhaxaysaa? Laba daato. Labadaa daato maxay kala yihiin? Waa maal iyo sayd. Markay milkiga faa'iideynayso markaa labadaasay u dhaxaysaa. Wa takuunu daakhilatan calaa man yamlik, cidda iyadu wax leh ayay gashaa. Markaa te almaalu lisaydin, ma xoolaha sayd iskale mise sayd baa xoolaha iskale? Sayd baa xoolaha iskale. Marka takunu daakhilatan calaa man yamlik waa markay milkiga faa'iideyso. Okay, waxay faa'iideysaa alikhtisaas. Macaanideeda maxaa ka mid ah? Alikhtisaas, ku gaar noqosho. Iyadana qaacidadeedu waxaa weeye an taqaca bayna daatayn, an taqaca bayna daatayni, bayna daatayni, wa takunu daakhilatan, wa takunu daakhilatan calaa man laa yamlik, calaa man laa yamlik. Midaan isagu waxba mulkin bay gelaysaa. Waa maxay? Albaabu lilmasjidi, albaabu lilmasjid ama albaabu liddaari, albaabu liddaar, maadaama la yihahdo masaajidku waxbuu mulkiyaa laakiin waa agoon. Albaabu liddaar. Maanta laamtaasi maxay u dhexaysaa? Laba daato oo kala ah baab iyo daar. Keebay gasho? Man laa yamlik. Midaan daartu dee iyadaa la mulkiyaaye, iyadu xaqiiqatan waxba ma mulkido. Waxay kale oo faa'iideysaa alistixqaaq. Maxay kale oo faa'iideysaa? Alistixqaaq. Oo waa maxay? An taqaca bayna daatin wa macnaa, an taqaca bayna daatin wa macnaa. Waxay dhex dhacdaa shay macnaa iyo daato. Tusaaluhu waa maxay? Alxamdu lilah. Tusaaluhu waa maxay? Alxamdu. Maanta waxay u dhexaysaa xamdi oo macnaa iyo Allah oo daataa bay u dhexaysaa. Marka waxaynu nidhi, markaad isku soo ururiso, laamtu imise macnay faa'iideynaysaa? Saddex. Ka koowaad maxaa dhahdaa? Almilku. Goormay faa'iideysaa? Marka ay dhex dhacdo laba daato, waxayna gashaa hadba cidda wax mulkida. Maxay kaga faa'iideysaa? Ikhtisaas. Maxaa u qaacidaa? Waxay dhex dhacdaa laba daato, waxayna gashaa cidda aan waxba mulkin. Maxay kaga faa'iideysaa? Istixqaaq. Maxay u qaacidaa markaa? Waxay dhex dhacdaa daato iyo macne. Wasala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed subxaana.